Kadib markii uu bangiga dhexe ee dalkani Kenya uu soo saaray amarka ah in 1da bishani Oktoobar la joojiyo isticmaalka lacagta 1000-ka shilin ee hore, ayaa gebi ahaanba dalkani Kenya waxaa ka dhaqan galay joojinta lacagtaasi, iyadoona uu dhaqan galay 1000-ka shilin ee cusub iyo weliba sidoo kale lacagta kale ee cusub sida 500, 200, 100-ka shilin iyo 50-ka shilin, walowba 1000-ka shilin marka laga reebo oo keliya la joojiyey, kuwa kalena si tartiiba suuqa looga saarayo. Waxaa telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusme FM ay la hadashay qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee ku dhaqan magaaladani Mombasa, kuwaasi oo fikro kala duwan ka bixiyey lacagta cusub ee dalka haatan ka hirgashay.
Anoo magacayga Jimcaale Aadan Weedow oo joogo Markiiti Aljalaal, dukaanka cusub. Marka lacagooyinkan markii xaaladooda ka warramo, lacagtan cusub waa dhinacana faa'iida ay ka leedahay, dhinacana khasaara ay ka leedahay. Marka kunkunkan waa yaryar yahay, waa qofkii qarsan kara waa qarsanaya, tuugaduna oo roonta dadka jeebka waa gali caadi. Marka laakiin lacagta 200 iyo 500 waa isu egyihiin. Ani naftay ugu dhacday 500 oo shilin ninaan u dhiibay, wuxuu ii soo celiyey 100 shilin. Maxaa dhahay? 200 aa ii dhiibtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa magacayga Cabdirasaaq Jaamac Samantar baa la yidhaahdaa. Runtii kunka Kenya oo hadda cusub weli ma aanan dareemin saameyntiisa. Tii horena maba haynaba, ganacsata haddaan nahay gacanteena ka baxday. Marka wax dhiba uma aragno, waa soo dhaweynaynaa.
Marka waxaan rabnaa lacagahaas, lacagta hadda la keeno horta way fiican tahay. Waxay ku fiican tahay meeshaa geshad laguma arko. Tan kalena dhibkeeda waxay ahayd dhibaatada way weyneed. Tan waxay ku fiican tahay waana yar tahay, waana fiican tahay. Lacagahana way waxaa waa lacagahana qaaraa jira isku ag macnaha saanu arkayno. Waxaa arkaysaa qofaa tugtug u dhiibtay 500, wuxuu leeyahay 100 shilin kuu dhiibtay, murnaa dhacooyo. Amba caasiyaalka ka waran, caasiyaalkana sidoo kale waxaa waye jaaniska ay ku helaan waaye dadka magaalada. Dad baa ku soo talagala brogaraamkaas inay sameeyaan, ummadda ay ku qaldaan.
Anna way Xuseenow Jooflo waay oo rooga magaalada Mombasa oo aan shaqeeyo xawaalada Amal Express. Haddana may waa xawaalada gudaashay waa Mayland, maasha Allah waaye. Maanka mahadnaqaane dadka oo reer Kenya, dowladda Kenya, si khaasatan dowladda Kenya, beesada fudud iyo ninshaanti. Beesada may waa beesa oo macnaha oo fudud ata beesa may waa macnaha oo haddii 100,000 tii hore oo weyn tahayti haddii la qaaday laho la aragi jiray tan, laakiin hadda may waa beesa macnaha oo fudud waaye, 100,000 jeebka galadaas easy waaye kastay.
Magacayga anigoo ah Xuseen Maxamed Buraale, waxaan ku faraxsanahay lacagta cusub oo soo baxday maantana. Waxaa waaye taariikhdii maalinta ugu dambeysay bisha koowaad lacagaha la xireynayo, ma garateen? Marka aad iyo aad baa lacagtan u fududahay kasoo qaada, waana la qaadashada fudeedka. Waa lacaga lana dhacanay oo dowladda nagu farxad nagu gelisay, euro kula camala aada u fudud, ma garateen? Waxaan Ilaahay mahadiisa wax khayr oo degdeg ah dowladda laha siiyo. Horumarka aan gaarnay horumar aada u fiican. Waa mahadsantihiin walaalahay Soomaaliyeed iyo walaalahay Kenyaanka ah, aad iyo aad. Thank you very much.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cabdilkariim oo ka tirsan ganacsatada suuqa Mombaasood. Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay, maasha Allah, nabadgelyadu way noo fiican tahay. Inkastoo ganacsigu uu aad iyo aad u hooseeyo oo ganacsigu aad iyo aad u hooseeyo. Waxaa kaloo iyaduna dhibaatada lacagta la bedelay oo dalka la bedelay, sidii lacagtii 1000-ka shilin ahayd oo maanta ay tahay taariikhdu 1dii bishii 10aad 2019-ka gebi ahaanbaa dhulka gashay oo aanay jirin cid isticmaalaysa. Marka lacag cusub ayaa la keenay. Marka waxaanu aad u dareemaynaa ganacsigu inuu aad iyo aad u hooseeyo.
Dhaqangelidda 1000-kan shilin ee cusub ee dalkani Kenya ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli magaaladani Mombasa laga dareemayo dhaqaale xumo baaxad weyn. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.